Waxaan kula talinayaa reer Saaxil ama reer Berbera, deegaanka dadka ku nool, inay si mudaaharaad silmiya ay ka qaadaan, ay wada galaan, ay geed dheer iyo geed gaababa u fulaan, sidii ninkaa maanta barasaabka looga dhigay ay u daadadaafeen lahaayeen, ay u diidi lahaayeen. Jumaridda Berbera degan ayaan farayaa fariinta anoo ah boqorkii Subeer Awal, inay diidaan, ay ku gacan saydhaan, ay ku mudaharaadaan ayaan amrayaa oon farayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu halkan khadka telefoonka waraysi khaasa kula yeelanay boqorka guud ee Subeer Awal, Boqor Khadar. Boqor Khadarow, waxaa tahay boqorkii guud ee Subeer Awal. Sideed u aragtaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, maadaama uu hore u diiday heshiiskii lagu aqoonsanayay Somaliland ee xukuumaddii hore ay la gashay dowladda Etoobiya iyo arrimo kale oo xasaasi oo barasaabka cusub ku xeeran?
Anigoo ah boqorkii Subeer Awal, Khadar Maxamed Waadan, waan ku dhawahay walaal microfoonka. Saddexdaa su-aalna waan kaaga jawaabaya insha Allah. Waxaan hordhac uga dhigayaa horta ninkaa lagu magacaabay barasaabka Berbera. Waynu garanaynaa, waa ninkii wasiirka difaacayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ahaan jiray dowladdii hore, Muuse Biixi Cabdi. Ninkaasi waxyaabihii ka geystay markuu wasiirka ahaa ee xagga ciidamada, taasi waynu wada garanaynaa. Lugooyada iyo dhibaatada uu ku samayn jiray isagoo u shaqeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cali Geele. Markii MOU-da la saxeexay ee Muuse Biixi iyo Abi Axmed Abi ay wada saxeexeenna, ninka madaxweynaha Jabuuti ka ahaa waa kii barooranaya lahaa mindiba dhabarka laga geliyey, waa kii xitaa dhakhtarka galay ee koomada galay. Kii ayuu ninkani la dhashay, in adeerkiina yahay, inagana wasiir buu inoo ahaa xilligaa. Markii arrintii uu ku fashilmay waa kii iscasilay. Markay jabadii Buufuur soo qab ay meesha soo gashayna, intuu doonayay wey Ismaaciil Cali Geele waa kan u soo diray Ciro oo dabadhilif u ah madaxweynaha Jabuuti, inuu maantana inoo keeno ninka uu yidhahdo barasaab baan Berbera aan uga dhigayaa. Waa burburkii lagu burburinayey Berbera ee lagu xidhayey DP Worldka ama Maraykanka imanaya ee doonaya inay waddanka meesha soo degaan. Sidaa laajigeed baa ninkaana loo doortay. Ciro waa la shaqeeyaa Ismaaciil Cali Geele, la shaqeeyaa oo Xasan Gurgurto la shaqeeyaa. Dowladda burfuulka inay dalka baabi'iso waxaa kuu caddaynaysa ama idin caddaynaysa kaa maanta isfashilmay ee wasiirnimadii ku fashilmay iscasilay inay maanta ku magacowdo barasaabkii Berbera. Waa ayandaro weeye.
Boqor, shacabka Subeer Awal, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Saaxil, maxaad iyaga farasaa?
Reer Somaliland oo waxaan ugu digayaa horta, gaar ahaan reer Somaliland oo waxaan u digayaa ama aan baaq dheer ugu sheegayaa inayna burfuusha maanta dowladdiina maamulaysa aynay daacad dalka ka ahayn, dalka inay burburiso, ay baabi'iso, ay shilimaad yaroo diraah yani macduudaada inay qaataan ayay u soo fuuleen, ay kursiga u qabsadeen. Horumarkii ama isbeddelkii uu sheegayay Ciro ayay taa ay tusaale kaaga dhigaysaa maanta inuu cadowgii Somaliland uuga dhigay barasaabka Berbera.
Waa tahay. Ugu dambayntii, boqor, maxaa tan u soo jeedinaysaa beelweynta Subeer Awal, dibad iyo gudaba?
Haddaan isdul taago, waxaan kula talinayaa reer Saaxil ama reer Berbera, deegaanka dadka ku nool, inay si mudaaharaad silmiya ay ka qaadaan, ay wada galaan, ay geed dheer iyo geed gaababa u fulaan, sidii ninkaa maanta barasaabka looga dhigay ay u daadadaafeen lahaayeen, ay u diidi lahaayeen. Jumaridda Berbera degan ayaan farayaa fariinta anoo ah boqorkii Subeer Awal, inay diidaan, ay ku gacan saydhaan, ay ku mudaharaadaan ayaan amrayaa oon farayaa. Waayo ninkaas hadduu soo galo Berbera inuu burburiyo mooyaane, uu DD albaabada iskugu dhufto oo Maraykanka imanaya naga kirasana u eriyo, wixii Berbere usoo kordhaya ama Somaliland usoo kordhaya inuu soo hortaago ayaa loo magacaabay. Marka taasna saxasaan ka baxay Caliyow. Waxaan reer Berbera farayaa inay ninkaa diidaan imaanshihiisa iyo soo gelidiisaba, iyagoo gacmo wada jir bay wax ku goyaanay isku duuban reer Berbere oo dhan inay ninkaa fuut ay fiito saaraan. Aad baad islaamanta Cali, waa ku salaam.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.